Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maalin kasta adduunyada joogtiin waan in salaamay, bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Maanta walaalayaal waxaa aan ii soo dhigayaa videoyaasheedii dalxiiskeygii Jabuuti, vlogan oo vlogii 10aad. Khalaas, laba vlog baaba noo haray. Insha Allah maanta waa conference aan Jabuuti aan ku qabtay oo aan ka hadlanay xanuunka dhimirka iyo cuntada caafimaadka. Insha Allah walaalayaal, haddaa videogan cajabiso, fadlan ayga iloobina like, subscribe-kana igu dhufta. Daawasho wacan. Markaas walaalayaal, soo saniga lahaa vlogan waa vlogii 10aad. Khalaas, laba vlog baaba noo haray. Iminka waxaan ku soconaa Quartier 6, waxaan teganaa Clayga. Claygu waa meel dee loogu talagalay conference, wax badan bay sameeyaan. So xaggaaba maanta conferenceka aan kusoo dhigi doonaa insha Allah watacaala.
Some people wants to be on my vlogs, other people don't want.
Argentine bay ka badiyeen wixii ismu.
Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa maalintii conference-ka Jabuuti ka dhacaya. Gabadhan Lydia la eraadaa, waa walaashay Lydia. Dadka isbartay.
Salaam, Lydia Amin.
Amiin, haye, way xishoonaysaa, but walaahi maasha Allah wax badan bay nala qabatay. So Lydia, soo dhawow. Ahlan wasahlan. Waa carabiyad.
Métis.
Metis lagama arkayo. Soomaalidu way meermaande maha, that's why. Waa kaas. Maanta waa maalintii conference-ka, waxaan joognaa Clayga oo ku taala de Quartier 6. So waa kaas, insha Allah conference-ku de af Soomaali kama dhiga, af Farsiis. Marka waxaan ii duubi kara waan ii duubi doonaa, laakiin I don't think intaan duubi doono conference-ka dhan live, laakiin Facebook insha Allah waan soo dhigi doonaa. So waa kaas walaalayaal, insha Allah inala socda. Meesha qurux badanna waan ii duubi. Odagana waa kan Maxamed, maxaa Mahatma Gandhi odaga wayaan, magaciisa meesha la bixiyey, magaca meeshiisa loo bixiyey. So waa kaas ina masha.
Kalaabteeda sidaan u garan isagaan u yimid odaygaaga adimana ku garanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anuu isku kaa baraysoontayo, magacayga Maxamuud Axmed Buudaa la yahaa, naanaysteedana Dicin Buudaan ku dhaq ku dheeraya. Halka waxaan bulshada Jabuuti waan ku jiraa, nin reer kaartiseedaan yahay de Ilaahay baa igu dhaliyay kaartiga ka Jabuuti ugu weyn uga Fier de la tale.
Maasha Allah. Ha, hooyadayba kartasada ku Barasho wanaagsan.
Waa hooyadana kaartisada. Barasho wanaagsan. Caawa adaan kugu yimid sidaan kuu sharfiyo. Aabbaha waa la wala garanayaa.
Maasha Allah. Maasha.
Samire odaygaaga waa la garanayaa. Kalka waxa weeyaan isoo garab joogsada sida lay arka de qofkaan u yimiday ma cidlaan u yimidaa layga cidla uma iman.
Oo shaagayba.
Kalkaa shaagin aan garan, ha iga xishoona, ha iga bixina. Kalka waxa weeyaan diaspora positive haddaan ka hadalno, in yaroo flash aan kaaga dhigo, waa introduction. Developmentgaada waxaan doonaa shicibka publica plutôt jooga, excuse moi, conclusiongaada waxaan doonaa. Doctor, kalka waxaan ku leeyahay haddaan diaspora kaaga sheekeeyo kuwii dibadda, halkan daamta tacliinteeda waxaan kasoo dhigtay Tunis baan kasoo dhigtay, wadanka Tunisia la yahay ee dhibaatada imika socoto. Dee diasporagooga positive ku ahaa. Muxuu positive ku ahaa? Nin kastoo wadanka dibadda ka jooga, Maraykanka ka jooga, Yurubta ka jooga, Aasiya ka jooga, wadankiisa uu iman jiray, shinni wuu oran jiray. Kalka wax device buu soo gelin jiray barisaankii Ben Cali ee maanta naga hooseeya anise madese patri. Wadankuna wadankeena Jabuutina way garanayaan. Wadankaasna wadanka garanaya. Maantana haddaa u fiirsatid, dhakhtar jaamacad yaa kuu dhiga projeyada waxay ce sont des Tunisiens. Isku diin baan nahay, diin baan wala wadaagnaa, isku couleur manin, isku raasna waan nahay. Dee kalkaa walaashayay, raggaa waxaan kasoo arkay yaraantaydii iyo weynistaydii ismay bedelin. Wadan jacayl, dal jacayl iyo cilmina way leeyihiin. Baaskooga cilmi buu ahaa.
Marka see baa u keeni kartaa maxaa energy-ga xaggan Jabuuti?
De energyga waxaan san Jabuuti u keeni karayaa, horta Hala intaan baraan doonaya, intaan fahamsiiyaan doonaya, intaan garadsiiyaan doonaya. Kalka maanta way nala joogaan, way kubadaan u organiseeyaa kolba communauté kaste, commune Bulcaws, commune Rasdika, commune Balbala usoo inviteeyaa. De waa lasbaranaya, kubad baa laiskugu yimaadaa. Maanta kudumad baan joognaa, salaba salaada joogtaa la tukadaa. Qatar maanta maxay isku wada keentay? Wixii ka dhacay Qatar waa garan, gaalo isma hoos keenin. De kalka tartiib tartiib waa soo fesoonay, petit à petit. Waa sidaa baan u malayn. De dooski ma kuu dhanaysay mase waan kuu sii wadaa?
May, intan khalaas, waa soo koobtay sheekada.
bas hay kugu filan baan adaan kuu joogaa.
Maasha
Waa ila soo hadli karaysaa. Inantiyaadadii baa tahay.
Marka xagee lagaa heli karaa?
Anigu waxaan yahay anjeerada ididada ka shaqeeyaan yahay, kordoonigayga waan kaaga tegey.
Maasha Allah.
Walaashayay.
Dee waxaa u baahan tahay de Facebook intaa soo gashid dee Bulshada.
May. Anigu waxaa weejaan bulshadu Facebooka autoroute maata weejaan, waa feuille de route quraataan wala qaadanaynaa. Waxaa weejaan meel maanta kuma wala dhimano, meel maanta kuma wala hadalno. Ninba halkii fursad laga helayo iyo halkuu fursad ka helayo noloshiisa ayuu ka soo geliyaa, yaa iyuu dhigaa. Kalka dhagaxayga waan ku garab dhigee.
Hay, marxaba.
Dee sii wad.
Waan sii wadayaa.
Hay.
Marxaba, jazaaka Allahu khayran.
Allah ilaahay amaadsantihiin ininkaa ku mudan. Waa Rashiid welibana. Ay, assalaamu calaykum.
Calaykum walaalayaal. So waxaan imka la hadlanaa panelistkeeni. Xagga waxaan la jooga Ilyas Barkhad. Hay Ilyas, waa dietitiankeeni. So waxaan sameeyo sameeyaa, laakiin Jabuuti buu dee joogaa. So Ilyas, dadka isbar.
Waan isku celin, waxa weeyaan waa Ilyas, walaalkeen Ilyas. Waa mahadsan tahay Nasteexo. Waxa weeyaan waa nutritionistigii localkii Djibouti. Waxaana soo marti qaaday walaasheen
Waa busy, wala la soo hadlaya baa already.
Nasteexo. Haddaan maad aragtay nii sheego, waxaan maanta u joognaa halkan waxa weeyaan conference-kan qabanaynaa sur la nutrition et la, maad aragtay, santé mentale.
Xanuunka dhimirka.
Donc, Waka xanuunka ka hortagga, maad aragtay, xanuunka dhimirka iyo wixii maad aragtay ku qaybsan xaggan, maad aragtay, Caafimaadka iyo ka hortagga, maad aragtay, xanuunada dhimirka.
Waa kaas. Caafimaadka.
Guud ahaan waxaan ka hadli doonaa dee, maad aragtay, xanuunada iyo cunada iyo waajibaadka cunada iyo isku dheelitirka cunada hooyada iyo ilmaha.
Insha Allah.
Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dee la socod wanaagsan.
Jazaak Allahu khairan. Thank you so much. Xaggana waxaan la joognaa Rashiid Xuseen oo dee waa lagu yaqaanaa waa public figure baaba tahay.
Waa iska cadiyey.
So Rashiid, maanta maxaa ka hadli doontaa?
Asalaamu calaykum. Horta aad baan ugu faraxsanahay iyo laba shayba intay Naseexo aan Jabuuti aan isku aragnay. Soo dhow Naseexo.
Canada waan isku arki jirnay.
Canada waan isku arki jirnay, laakiin Jabuuti waa markii u horeysay.
Ah, run.
Maanta conference waxaan ka hadlaynaa, qaybta anigu aan ka hadlayo waxa weeyaan xanuunada maskaxeedka la yiraahdo. Haddaad af Soomaali aad ku doonaysaan waa dimiir amba maaragtay walwaal amba walbahaar amba Murugo amba labo midab.
Walwal, murugo. Taa ma maqlin weli, hey.
Waxa weeyaan
Oh, bipolar.
Ha, exactement.
Okay.
Marka waxyaalada baan ka hadlaynaa.
Masha Allah.
Waxaan u baahannahay in dadku inay fahmaan xanuunkan inuu jiro oo nin walba qaban karayo oo nin walba madaragtay dhinac ka saameyn karayo. Marka intaan baan sheegaynaa.
Maasha Allah.
Wixii kale ee dawa iyo wixii ku saabsanna dee dadka culimada ayaan u daynaynaa. Anagu maanta waxaan dhaliiluma dadka uga dhigaynaa naseexay.
Ha, maasha Allah, jazaak Allahu khairan.
Merci beaucoup, soo dhaweeyaa.
Thank you so much. Xaggana waxaan la joognaa inanteynii qurux badneed Asli.
Salaamu calaykum.
Isku magaca dukaankayga Asli baa la rabaa. Magaca waan jecel yahay, you know that. So Asli actually waxaan isku naqaanay, markaan yareen baa iskoolka soo dhigan jirnay, laakiin weli islama hadal, never. Walaashaa baan yaqaanaa laakiin. Ha, Kati baan yaqaanaa.
Anaa walaalkaa baan aqaanaa.
Waa kaas. Xaggaan waa la iska soo galaa. Maasha Allah, waa kaas, soo dhawow. Adiguna maanta maxaa ka hadli doontaa?
Wallaahi say u sheegeen Rashiid iyo Ilyas, donc, waxaan ka sheekeyn doonaa xanuunka fara badan ee ku saabsan Maskaxda iyo xal si loo heli lahaayo, sidii lagu hortegi lahaa.
maskaxda, ha. Masha Allah. Ka hor, ha, masha Allah.
Jabuuti dee Afrikaduba, iminka wadanada kale ee Yurubta iyo Mareykanku iyagu way naga yaro horeeyaan oo markaa dee annaga waalun bay qoraan haddaa waxaa laga hadlo. Waxaan waa wax iska jira. Dhibaatada dadku way wada haysataa, inaa la qirto, inaa la qiro weeyaan oo dee dadkii sidii loo caawin lahaa horta familigu inuu laga bilaaboba caawitaanku inuu familiga ka bilaabo weeyaan.
Bilaabo,
Kadibna asxaabtii,
Asxaabtii, environmentkii, bulshadii,
dowladdii, bulshadii, dalkiiyo dadkaba inay ku inaan ku barbaarino weeyaan.
Maasha Allah. May jazakallahu khairan and thank you so much.
Waxaan ku faraxsanahay inaan is aragno.
Me too, me too. Jazakallahu khairan walaashaday. So yeah, waa kaas. Imika bes waan sii wadanaa. Kolleyba the presentationku Afrasiis waa lagu waxeyni doonaa, marka waxaan ii duubi karo maba jiro, laakiin Facebook Live waa naga daawan doontiin haddaad Jabuuti aad joogtiin ama meel kasta adduunyada. So waa kaas, inala socda.
Plus tu fais une réaction en termes d'insuline ka hadli doono. Et puis c'est ça, notre corps est juste habitué à toujours manger. On ne donne pas un repos à notre système digestif, etc., etc. L'autre chose, c'est les œufs et le cholestérol. Dans toutes mes vidéos, je partage souvent là, ou plutôt, moi je non, mais je veux dire, mon premier repas de la journée, je me fais souvent des œufs parce que c'est très rapide, c'est très nutritif, mais j'ai toujours le même commentaire dans mes vidéos.
Messages, and how have you dealt with those?
First of all, I'm happy that you took notes. That means that you were listening. So thank you so much for all of your questions. Est-ce que j'ai besoin de traduire ce qu'elle a dit? C'était clair, non? Donc je vais... I should answer you in French also? French? Okay, good. So, alors la dernière question qui était de savoir comment je gère la pression sociale sur les réseaux sociaux et tout. Au début, c'est difficile, mais maintenant, je suis habituée. It's simple as that. Au début, en fait, j'ai dû comprendre que les gens qui me laissaient des commentaires méchants or hate comments, c'est des gens qui demandent de l'attention. Alors si je leur réponds, je me rendais compte que ça a stimulé la conversation. Et puis, alhamdoulilah, pour YouTube, il y a une fonction qui supprime le commentaire sans que la personne le sache. Donc c'est supprimé, les gens ne voient pas, mais elle, elle croit que c'est toujours là. Donc s'il y a quelqu'un ici qui me laisse un message, attention, vous n'allez jamais savoir si ça a été supprimé. Donc ça, c'est une chose. Puis aussi, avec le temps, tu apprends à avoir en anglais a thick skin, right? It doesn't, like, il y a beaucoup plus de soutien que de négativité, mais l'être humain fait toujours attention à ces petits commentaires négatifs. Juste mon mari le sait, hein, on se réveille, c'est qui cette personne-là? Mais après, puis ça passe, quoi.
So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabinayaa vlogga. Kolleyba haddaad doonaysin intaad daawatiin conferencekan, wuu ku dhex jiraa livekii aan duubnay, uu ku jiraa weli Facebookgeyga. So Facebookgeyga waa Naaz Axmed. Haddaad dee qaybta Facebooka aad tihiin, waxaa Facebookana naga daawanaysiin, waa heli kartiin insha Allah xagaas. But maasha Allah, dad badan oo ila socda baa maalintan is aragnay. It was very successful, maasha Allah, I loved it. So waa kaas walaalayaal, insha Allah vlogga noo soo socdaa maqaaxi baan teganaa. Vlogga ugu dambeeyana insha Allah waa vloggii ugu qurux badnaa vlogyaasheeda. Waxaan tegi doonaa Ilmusha insha Allah wa tacaala. Waa kaas, insha Allah waa inooma dhow. Maca salaama.